Haddaba barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa xabad joojintii Gaza oo khalaas waaye laleeyahay, meel halisay gaartay. Haddaba waa tii barnaamijka iyagii ugu dambeeyay xalayto aynu ku soo qaadanay in Xamaas ay soo saartay warbixin ay leedahay: annagu ma nihin Lubnaan oo kale, xabad joojin magacuyaala in nala ku dilo maalin kasta ma aqbalayno. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayay warqad u direen, waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaha Witkoff, annagu xabad joojintaa kuma jirno, annagii iyagu waxaynu kala helno ayaan leenahay. Waatay meesha loo joogtay. Waa tii Maraykanku xalay ay soo direen warqad aan akhrinay oo ay u direen Turkiga, Masar iyo Qatar, ay leeyihiin war nimanka qabta. Hadda kadib ninka la yidhaha Witkoff isaga hawsha si toosa ula socon doono, saasuu samayn doonaayo. Waa tii Maraykanku soo qoreen. Ninka la yidhaha Erdogan iyo raggiisa iyo Masar iyo iyaguna way wada hadleen. Waxay la arrinta sidee looga hortagaa wixii aynu wadnay in haddana dagaal kaloo baaxadla meeshii ka bilowdo. Israa'iil waa siday rabtay. Israa'iil iyadu inay waxaan jagtan laysku hayo wuu rabaa Netanyahu. De haddii dagaalkan kasoo joogsado, maxkamadiyaa sugaysa, howlihiyaa sugaya, isagoo hawsha wuu rabaa. Marka nimanka Carabta iyo Turkiduna maxay leeyihiin? War ninkan waxa uu rabo sideen uga hortagnaa, Xamaas sideen u qancinaa? Marka wararaa soo baxay laleeyahay waxaa loo yeeray wafdi Xamaas deg deg inay u tagaan magaalada Qaahira. Isla shalayba waa la wacay, maanta way tageen magaalada Qaahira. Wafdiga waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaya, madaxa wadahadalada u qaabilsan Xamaas. Nimankii marka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, war nimankan siday rabeen waaye, haddaad dagaalka la aadaan haddee dhibaatadii iyo duqaymihii iyo baaxadda lahaa iyo nimankanna marmarsiyadooda waaba siday rabeen dagaalka in lagu laabtee, warnimayahu u kaadiye, sida aan bal wax u xallin karno, wax u dejin karno aan u samaynaa laguhaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya saakay wuxuu leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa ku sugan magaalada Qaahira si markaa loogala hadlo xiisadahan isa soo taraya ee cusub iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiska la gaaray Gaza. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin ay heshay Alcarabiya ayaa waxaa la sheegay maanta oo Axad ah wafdi ka socda xarakada Xamaas oo uu hogaaminayo madaxa wadahadalada ninka u qaabilsan Khaliil Alxaya ayaa gaaray magaalada Qaahira. Waxay halkaa kulamo kula leeyihiin madaxda sirdoonka wadanka Masar, iyagoo isla falanqeynaya arrimaha ugu dambeeyay xaaladda Gaza iyo xaaladaha soo kululaaday. Ma ujeedaa? Marka nimankii dhexdhexaadayaasha waxay wakiisheen Masar. Nimankaa Masar ay marka ka degeen halkaasaa. Marka waxaa laga hadlayaa war arrinta dejiya, sida uu Netanyahu iyo kooxdiisa Ben Gvir iyo Smotrich ay rabaan dagaalka in lagu laabto ah. Haddaa idinkuna tirahdaan dagaalkan ku laabanaynaa, haddee nimankaa waa siday rabeen. Si allaale sidii aan baasha aan ku habayn karno, aan maaragtay aan ku dabari karno aan samayno. Arigti marka way socotaa. Nimankii Xamaasna waxay taagan yihiin ma yeelaynay taaganyihiin in maalin kasta la iska kaana dilo macno darro, waana soo weerarteen been ah, waxaas ma yeelaynay dheheen. Haddaba marka doodaasu weli wixii kasoo baxay maantay tageen wafdiga waa arki doonaa. Dhanka kale, Erdogan isagoo ku sugan wadanka Koonfur Afrika uu kaga qeybgalayo shir madaxeedka wadamada laysku yiraahdo kooxda 20aad ama G20 kooxda laleeyahay, ayuu shir gooniya isagoo ka hadlaya arrinta Gaza xaaladeeda uu soo hadal qaaday. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay xabad joojinta Gaza inay muhiim u tahay nabadda caalamka gabi ahaantiis, marka waa in la ilaaliyaa ayuu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay adduunyada dhanay nabadan u fiican tahay, Gaza xabad joojinteeda oo jirta adduunkao dhan ay u fiican tahay. Haddii kale sidaas hadday wax ku socdaan, adduunyada dhan isla kacdaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay waa in laga wada shaqeeyaa sidii nabadda halkaa ka jirta iyo xabad joojinta loo ilaalin lahaa, fursadna aan loo siinin Netanyahu iyo kooxdiisa inay xasuuqyo kaloo waaweyn ka geystaan Gaza.
Intaasuu yidhi. Waxaa isagana isagoo maaragtay ka hadlaya arrintan oo shirka G20 ku sugan madaxweynaha Faransiiska. Haddaba anadituso wuxuu leeyahay, Macron wuxuu sheegay inuu dalbanayo in lasii wado xabad joojinta Gaza oo aan wax dhibaataa loo geysan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Gaza mid aada u adag runtii, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dhinacyadu ay ilaaliyaan xabad joojinta lagu heshiiyey si loogu gudbo heshiiska qaybihiisa kale. Hudnada aaday muhiim u tahay ama xabad joojintu qolo walba, wuxuu leeyahay, marka waa in arrinkaa la ilaaliyaa oo maaragtay wax laga qabtaa waaye. Marka sheekadu marka halkaas markay marayso, nimankii marka waxay yidhaahdeen Xamaas waray soo saareen. Xamaas marka warkooda waxay leeyihiin nimankan marmarsiya keeneen nimankii Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi, maxaa maalin walba xabad joojinta u jibinaysaan? Maxay tahay duqaymahan iyo waxaan aad samaynaysaa? Waxay yidhahdeen, maalin walba qolaa inta noo timaadeenna soo xabadaysaa, annaguna waxaan haynaan ku jawaabaynaa. Markii horaanba sheegnay oo aan niri meesha ciidankeenu joogo haddii lasoo weeraro wax kastay ku jawaabayaan. Xamaas marka waxay taagan tahay, yaa idinsoo weeraray? Yaa xabadda idinku riday? Waa beentiin, waa ciidankii Falastiiniyiinta ee iyagu ay markii horeba la shaqaysan jiray. Nimankaasay Xamaas waxay leedahay nimankaasay xagga soo mariyaan, xabaday soo ridaan, iyaguna marmarsiya ka dhigtaan, jugtaasay wax ka geliyaan. Marka waxay leedahay waa in lasoo baaraa oo baaritaan lagu sameeyaa waxaan, haddii kale waxaa kan wax shaqayna maa. Waa beentooday taageen, annagu wax xabada maba ku ridna taageen, ee waxa xabadda kurida waa wax iyagu ay soo samaysteen. Waa in markan baaritaan lagu sameeyaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Xamaas waxay dalbanaysaa in siday tahay loo baaro kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay sheegayso in markaa ay soo weerareen. Waxaana ay ku eedeeyeen, waxay sheegeen kooxahaasu Israa'iil inay soo diyaarsatay iyada. Fiirsada, Xamaas waxay taagan tahay, war waxaan annagu waxaan shaqo ku leenahay ma ah, waxaanu wax annaga maaragtay shaqo aan ku leenahay oo ciidan annaga aan soo dirnay ma jirtay taageen. Marka alcumuum, marka meesha waxaa ka cad in maaragtay Israa'iiliyiintu ay marmarsiyo u raadinayaan si mar kale dagaalkii loogu laabto. Netanyahu kooxdiisa maalin walba maxkamadan looga yeerayo dagaalkaasaa ku mashquulsanaa inuu meeshaa dagaalka aanu ka dhammaan. Marka nimankii dhexdhexaadiyaashu iyaguna waxay diidan yihiin Xamaas inay wadadii uu rabay Netanyahu u raacdo, taasoo khatar fara badan reer Gaza u keeni karta, dhibaato badan keeni karta. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa iyadana soo kordhaya warar sheegaya in waqti ay qaadanayso ciidamada laysku dubaridayo ee la geynayo Gaza. Ciidanka marka ilaa hadda dowlado diyaara ma jiraan, inkastoo golaha ammaanku dhowaan uu ansixiyey, laakiin yaa ciidan keenaya meesha? Dowladihii diyaarka ahaa Israa'iil waa diida. Turki wuxuu leeyahy anaa diyaara. Israa'iil waxay leedahay may, ha noo soo dhowaanin. Dowladihii kale way baqayaan. Marka hawsha iyaduna waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay bilooyin qaadato sidii ciidan loo geyn lahaa, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay ka shaqaynayaan bilowga bisha ugu horeysa ee sanadka 2026 dabayaaqadeeda ciidanka ugu horeeya in halka ay tegi doonaan. Laakiin hadda waxaaba laleeyahay ciidan maba lahayo. Qolo Indonesiya ah ayaa hadda ka hor ku yaboohday inay ciidamo diyaar la tahay, iyadiina shuruudo badan ayaa meesha yaala, waa in laysla aqbalaa shaqada aynu halkaa u tegayno. Israa'iil iyo Maraykan waxay leedahay hubkaa ka dhigaysaa Xamaas, iyaduna waxay leedahay hubka dhigis uma tegaaye, nabad ilaalina u tegaynaa. Marka doodahaasaa weli taagan oo aan siday taa la isugu afgaran. Qadar xayeysiisa kadib, golaha wasiirada Israa'iil kulan ay yeesheen ayaa waxaa la sheegayaa inay go'aamo ku saabsan dhanka Gaza ay soo saarayaan. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa wasiiradoodii, qolooyinka la yidhaahdo kabinetka, waa qolo yaro wasiirada qayb ka mid a, ayaa marka waxay qaabilsan yihiin nabadda iyo waxa kan iyo iyagaa qaabilsan iyo dagaalka. Marka waxay leeyihiin ma laga fursanayo Haye, in dagaal weyn aan ku qaadno Xamaas, hubkana aan ka dhigno. Maxaa dhacay? Maalin walba wayna soo juqojuqaynayaanoo weerara hoose tartiib askarteena kusoo qaaday. Marka waa marmarsiyadii mujida. Marka qaar ka mida dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, haddii Israa'iil ay u fududahay inay Xamaas hubka ka dhigi karto, 2 sano maxay ula dagaalamaysa? Hubkaan ka dhigaynaa markay hadda ku cararays dagaalkay rabtaa inay ku laabato bambooyinkii dadka inay ku layso oo dagaalkaana ku jira uu yidhaahdo intaasay un ka rabaan. Ciidankii xataa waatay dagaalka diideen oo dagaal ma rabnay dheheen, laakiin uun diyaaradahaasaa la rabaa in lagu duqeeyo, dadkaa lagu laayo, isagana uu u sheego maxkamadda inuu dagaal ku jiro. Sheekadii heshiiskan iyo waxa kanna uu tartiib tartiib lugaha ugala baxo. Marka nimankaasu marka waxaa leeyahay kulankaasay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey kulankooda laga qoray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in howlgal military oo maaragtay inuu dhacayo Gaza ay markaa soo socoto oo ay markaa dhici doonto. Haddaba waxaa la sheegayaa golaha wasiirada dhinaca siyaasadda iyo amniga u qaabilsan Israa'iil ee layihahdo kabinetka inay yeesheen kulan ay markaa ku jeexjeexayaan arrimaha militariga, oo ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay aan laga fursanayn in dagaal lagu qaado Gaza, kaasoo looga hortegayo Xamaas si hubka looga dhigo. Sheekadaasuna halkaasay maraysaa. Marka dee waa arki doonaa kollay wafdiga Xamaas iyo nimankan dhexdhexaadayaasha Masaarida iyo waxa ay Qaahira ka soo saaraan waa arki doonaa. Laakiin Xamaas markii ay shalay hadashay, dhulgariira ku dhacay xabad joojintii. Maraykankii waa soo qaylinayaa, nimankii waa la warwar jooga jooga lagu hayaa. Laakiin Israa'iil marka waxay leeyihiin Xamaas waxay leedahay, war waxa kan ha lasoo baaro, nimankan xabaday nagu ridaa laleeyahay waa beentoodii taagan. Marka arrinkaasu isaguna waa taagan yahay, meeshii ay baashu ku dhammaato waan eegi doonaa.